Wataa khiyaarteena la socotaay. Markana haddii aan guda galo sheekooyinka kale ee magaalada Muqdisho ka imaanaya, maalinta beriya waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco kulan u dhexeeya laba madaxweyne hore, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la filayaa kulankaasi inuu noqdo mid loogu soo hadal qaado madmadow siyaasadeed oo maalmihii ugu dambeeyaba jiray. Kulanta maalinta beriya oo Arbacaa lagu wado in magaalada Muqdisho uu ku dhex maro madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii hore ama madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa diiradda lagu saari doonaa waxyaabo fara badan. Xubnaha dhinaca dowladda federaalka kulanka ku matalaya ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA loo yaqaano, Fahad Yaasiin, halka dhinaca madasha xisbiyada qaran uu hogaaminayo xogayaha xisbiga, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Warar hoose oo ay warbaahintu heshay ayaa sheegaya in kulanka oo horudhac u ahaa kulan weyn oo la filaya in maalinta Arbacada ee beriya uu ku dhex mari doono Muqdisho madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed, si loo ebiyo loona soo afjaro khilaafaad baahsan oo maalmihii ugu dambeeyey soo kala dhexgalay hogaamiyaashan. Shirkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu daba socdo kulan Jimcihii hore dhex maray taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii hore Xasan Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo looga hadlayo dejinta xiisada siyaasadeed ee labada dhinac iyo sidii looga hadli lahaa xalinta tabashada madaxdii hore ee ku aadan xanibaad kooban oo loogu sameeyey safaro ay ku tegayeen magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ayaa si isdaba joog ah ugu eedeynaya dowladda hadda jirta inay iska indhatirayso shuruucda dalka iyo weliba ku takrifal awoodeed, sida ay tilmaameen. Waxaana uu khilaafka sii xoogeystay kadib markii madasha ay sheegtay in layska hortaaga, baa layidhi, safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan. Haddaba kulankaasi waxay kusoo kordha baahinta iyo wararka dambe ee telefishinka RTN ayaad ku daawan doontaan iyo barnaamijyada aynu sii dayn doono.